Bismillah, alxamdulilah. Marka koowaad, miidiyaha Soomaaliyeed ee kala duwan, aad baad u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen inaad dabooshaan dadkana gaadhsiisaan shirkii jaraa'id ee uu qabtay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo taliyaha booliiska Minneapolis iyo wiil dhalinyaro aad u jeedeen oo Mubashir, oo isagoo weliba citizen ah, oo si inoo sheegay waddanka isagoo yar oo laga yaabo 5 jir ama 4 jir, 6 jir meelaha, isagoo yar inuu yimid, noloshiisa yacni oo dhan ama inteeda badneed ku qaatay waddanka Maraykanka, ay ICE ama hay-addan dadka raafaysa ee dabagelaysa ay dhibaato badan u geysteen. Shirkaa jaraa'id marka koowaad waxaan aada ugu mahad celinaynaa haddaana jaaliyadii Soomaaliyeed, mayorka magaalada Minneapolis iyo siduu jaaliyadda u garab taagan yahay, siduu jaaliyadda muxuu ahaa uu doonayo intii isaga awooddiisa ah, inta muxuu ahaa cityga iyo awooddeeda inuu garab istaago. Arrintaas aad baan ugu mahad celinaynaa. Taliyaha booliiska laftiisa inta iyaga awoodooda ah inuu jaaliyadda garab istaago, gaar ahaan marxaladan adeegan ku jirra, aad bay u mahadsan yihiin. Inay ay sheegaan oo tilmaamaan marka koobaad arrintan la samaynayo markii xaqiiqatan dhan walba laga fiiriyo inay tahay wax illegal ah oo sharciga Maraykanka waafaqsanayn. Maxaa jira? Waxaan ognahay dadka waxaa loo beegsanayaa keliya midabkooda ayaa loo beegsanaya. Waxaa laga yaabaa aniga iyo qof cadaan haddaan isla soconno, aniga in la weydiiyo statuskayga ama sharciga waddanka aan ku joogo, laakiin qofka cadaanka aan la weydiinaynin. Markay isla socdaan qof muxuu Hisbaaniga ama Latino la yidhaahdo iyo qof cadaana, waxay u badan tahay qofka cadaanka isagana lama weydiinayo statuska uu waddanka ku joogo, laakiin qofka muxuu ahaa Hisbaaniga ama Latinaha waa la weydiinaya. Sidoo kaleeto qofku hadduu uu ka soo jeedo wadamada kaleeto la yidhaahdo brown, muxuu ahaa midabada barxan, waa sidaasoo kale. Marka arrintu inay tahay in si gooni ah loo ataagayo, si gooni ah loo raadsanayo, si gooni ah loo ataagayo dad gooni ah weeye arrintu. Ma aha waxa dowladda qaarku ay ku celcelinayso oo ah dad criminal ama dembiilayaal ayaan raadinaynaa. Ma aha arrintaasu. Dad sharci la-aan ayaan raadinaynaa ma aha arrintu. Wiilkaa yar ee dhalinyarada ee Mubashir ah oo citizen ah oo muxuu ahaa saad loola dhaqmay ayaa u ah daliil. Shalay arrintii ka dhacday Cedar oo si randomly inta maqaaxi la galo dadkii dhannaa ee fadhiya la weydiinaya sharciyadooda ayaa u tahay daliil waxa la raadinaya inaysan ahayn qof dembi gala, yacni ee ay tahay target gooniya oo communitygana si gooniya loo beegsanayo. Marka horta arrintaa inaan ogaana waa muhim weeye, inaan taxadarno waa lagama maarmaan weeye, inaan isku dayno su-aal kastoo inagu soo waajahdo inaan looyarada iyo dadka sharciyaqaanka aan weydiino waa lagama maarmaan weeye. Inuu community marxaladan adag isku tiirsanaado waa lagama maarmaan weeye. Aad baa loo doonayaa oo aan iska warqabno oon isku tiirsanaano oon maarata arrintaas waa muhim weeye. Waxaan rabnaa marxaladan adag aan ku jirno iyada lafteeda wararka inaan sugno oon hubino. Yacni marar badan waxaa dhacaysa xaqiiqatan warar fara badan oon sugnayn ayaa aad loo wareejinaya, markaasaa waxay sii abuurayaan walwal dheeraada, waxay sii abuurayaan cuqdad dheeraada, waxay sii abuurayaan culays dheeraada. Marka kuwa laftooda inaan ka digtoonaano oon ka taxadarno iyaguna waa lagama maarmaan weeye. Inta ina haysataaba inoogu filanba moogtahay culays, inaan in kale kusii darno mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhib tahay. Marka inaan taana aan ka digtoonaano waa muhim weeye, oon aad iyo aad aan uga taxadarno insha Allahu tacaala. Marka mar kale miidiyaha kala duwan ee Soomaaliya aad baad u mahadsantihiin inaad arrintan dabooshaan. Meeyarka iyo muxuu ahaa taliyaha booliiskana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ina garab istaaga ay marxaladan adag ayna garab taagan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.